Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga ilaah noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Qofkii aan loo sheegin saacadda waqtigaan muuqaalka aan duubaayo ee aan maaragta la dhihin waqtigaas ayay saacadda tahay, wuxuu u malaynaa habeen. Waa subaxnimo alisey ah, waa 7:40 ama 2 saac oo 20 dhiman ama 8 oo 20 daqiiqo dhiman. Barafki intaas yaraa ka dambeysa wuu dhalaalay. Saas waay marka waddankan iyo macal waqooyiga Orob oo dhan barafka markuu dhilaalo oo winterkana la joogo ama uusan di'in, mugdi ziyaado ah isha kafarta ayay noqonaysaa oo maalinta dhan aaday u yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa 10-ka yani ama 11-ka, yani 5 saac ama 4 saac ama markii la maraayo in qoraxda ama iftiinka uu soo baxo ciyow, haddana 8 saac, 9 saac ama 2da duhurnimo ilaa maaragtay 3da in mugdi haddana ay noqoto oo inta qoraxda iftiinkiisa uu jooga bes ay yaraato. Baabuurta u jeediin nalalka waaweynaya u daaran oo dhulka mugdiga dadka baabuurta kuwooda way yaqaaniin. Wada shaqeyn aad u xoogganaa ka dhexeysa dhulalkan mugdiga ee markii baabuur lagu wadaayo nalki weynaayaa maaragta annagana noo daaran, baabuurka naga soo hor imaanayana u daaran. Haddii ayna arkaan kor dheer naga arkaan, waa inay naga damiyaan. Annaga markaan kor dheer ka aragnana aan ka daminaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa inaa annaga ayaga aan cawirno, ayagana annaga ayna cawiraan oo maaragtay aan is arki weyno. Marka wada shaqeyntaasna waxay ka dhexaysaa dadka maaragtay mugdiga ku wadaayo. Dadka safareyda oo habeenkii safro, mugdiyada ku safro, kolley way ka warqabaan nalalka waaweyn oo baabuurka waqtigaas. Annaga nalkeena bisa haddana iftiininayo. Markii lasoo gaaro meel oo nalal leh oo maaragtay nalalka oo tabeelayaasha kale saan ma loo baahna, laakiin inta lasoo maraayo mugdiga meel iyo meel kastoo mugdi markaa maraysid nalka weynaa kuu daaran. Saas waa marka insha Allah soo dhawaada. Gobollo aad u fara badanaan maaragtay tagi doonaa, aanala tegaysiin. Intii aan ka duuduubay kolley waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Hooyaan u tagnay, alxamdulilah rabbi caalamiin, shukri. Maaragtay safarkaasaan ugu talagalnay maanta inaan idinla wadaagno. Dadka nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha hore noola joogay, jazaakum Allahu khayran. Waqti walbo wanaagga nala tamaniyo, noo soo duceeyo, eer Aaramow idin aawe markayna waayaanna yidhaaho. Aad u mahadsantihiin. Wax walbo khayr oo wanaagu anala jeceshiin, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada marka, jazaakum Allahu khayran. Waa ujeediin maaragtay waxyaabo fara badan oo maaragtay aan soo duubinaa jiray oo aan ka gaari waayey, maadaama ilmana aa wadatid, howlihiina aad ay u fara badan yihiin. Suuqiqiina maaragtay suuqyadiina waxaa ka jira suuqaqi miya Soomaali miya maaha suuqyadii, hooya hadalka baro. Suuqyadina waxaa ka jira mataqaanaa alaabaa lasoo jibinaa oo Black Friday iyo weekgaana waxay dhahaan maaragtay Black Week oo waxa waaye howlo waaye oo markaas ay ugu talagaleen inay dadka sida lacagta looga furan karo kale. Kan intaasaa lasoo jibiyey, 30% lasoo jibiyey, kan 20%. Adi qofkii markaas isdhahaa wixii lasoo jibiy ka faa'iideyso oo lacagtiisa control ay lahayn, waa ku dhaaftaan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, caanahaasaan soo gadanay, waa boorash, boorashka caanihiisa waaye. Qof dadka oo maaragtay gluteenka ahoo uu dhibaayo bariiska iyo waxaas ama caanaha kaleento, caanaha waa ku bedelan kartiin oo aad iyo aad waxay u leeyihiin maaragtay nafaqa aad u xoogan. Muuqaalan kasoo sameeyey oo maaragtay channelka aan ku duubay, adigii is ahow, qofkii doonaya halkaasoo maaragtay ka daawanaa. Wax aan kasoo hadlin wax yar waa kulligaan kasoo hadlay ma dhihi kari, sababtoo nicmada Ilaahay aad u fara badan tahay. Inta aan kasoo hadlay qofkii maaragtay si toos ah yacni noloshiisa ugu dabaqo, caafimaad buuxo, energy, yacni awood, lafaha, murqaha, xibnaha, caafimaadka maaragtay aad u muhiim u yahay. Qof kastana waxaa la rabaa inuu gacnihiisa asaga uu ku qabsado. Mar haddii gacnahaada ay ka fara baxaan, aaday maaragtay waxa u tahay shalayto. Marka insha Allah dhammaanteen caafimaadka aan ku wada dadaalno. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino, walaalayaal, inaad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, aan iska soo duceyno. Qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Anaga waa aad aan maaragta u taxadinoynaa oo wixii aan rabna keliya ayaan soo gadanoynaa. Indhaha waxaa ku arkaysaa wax walba oo lasoo jibiyey, laakiin haddaysan muhiim ku ahayn, waay jibiskooda maxaa kaa gala? Ayagoo guriga yaal maadan kusoo daraysaa, amaba qorshahaada uusan ahayn inaa bishaan iyo bil lamid aa gadatid. Marka waa ka faa'iidaysanaynaa wixii markaas daruuri ahoo loo baahan yahay, sida daruuriyaadka oo waxyaabaha qutulyoonka ahoo sida yuustadii hadda aan soo qaadanayni, 7 yuuraa la gadaa, 5 5 yuuraa laga soo dhigay, 4 yuuro iyo 99 waa soo qaadanay.
Alaabtan oo kale waa lasoo jibiyey oo maxaa waaye mustabibori, waxaa laga wadaa filfil iyo dhegayare iyo waxaas waa u baabaahanahoo daawada hooyaan ka samaysanaa. Waa soo qaadanaynaa afartii xabo 2 yuuro iyo baraa laga soo dhigay, waa kasoo intusooya, waa soo aruursanay. Marka alaabaha markaasoo kaleento waa wax muhiim ku ahoo biri aa raboon doontid oo aad doonan doontid. Marka alaabahaas waa soo qaadanay, laakiin qofkii maaragta iskontarooli karin suuqa isbuucii lagu furanayaa lagu dhex jiraa ilaa isbuucan soo socda xataa. Ilan maanta shalay aada ay u ahayd jimcada, sabdigii maanta biri labada miya mise saddexda meelahaas camal ay gaaraysaa, oo maaragtay dadka qaarkood 500, 1000, 1500, 2000 waa lagaa furanaa haddii aad indhaha wax kastoo lasoo jibiy aa la raacdid, sababtoo ah wax kasta waxaa la yiri 30% ay jaban yihiin. Haddaa skincareka aadid wuu jaban yahay. Waxa maaseejo kuu soo dhacaayo meelihii aa wax ka gadan jirto oo dhan way isku kaa maaragtay tartamayiin. Waxaa kuusoo dhacaaya kaabayaashii, waxaa kuusoo dhacaaya maaragtay meelaha oo skincareka aan ka gadano, waxaa kuusoo dhacaayo electronic alaabaha meelaha laga soo gato kulligood. Ma soo doonanaysiin? Ma soo doonanaysiin? Maya, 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 waa controloynaa, waa lahaya lacagta, waa lagu dhegan yahay. Feeradaasaa lasoo jibiyey, horaan usoo qaatay. Yacni aniga feero iron la'aan ma soconayso. Halkaan wixii aan rabno kaabayaal ahoo markaas markii horena noosii qorsheysnaa yaan kasoo qabsanay. Qaar kaloo lasoo jibiyo aan ka faa'iidaysanaynin way jireen, laakiin inta ugu muhiimsan waxay ahayd oo ugu badneen in anagaba aan u baahnayn. Xididkaas waxaan kasoo sameeyey video, qofkii doonaayo ginseng ayaa la yidhahaa, ginsemaxna waa lagu soo qoraa. Way kala awood badan yihiin, kanna aad u awood usii leeyahay oo 200 milligram waa. Xididkaas lee laga sameeyey akhyaare. Waxaan ku dhahay muuqaalkii aan kasoo sameeyey, qofkii rabo channelka adiga is ahow ayuu ka daawanaa. Laba nuuc waaye, yacni awoodda oo xidid ahaanta ayay stronga kusii kala yihiin. Waxaa kaloo naga maqnaa oo aan rabnay collagen. Kan maaragtay qofkii aan garanaynin aad iyo aadan kugula talin lahaa. 10,000 aa ku jirto maaragtay muxuu ahay oo milligram oo collagen ah. Waa dareere koolo camal, waa shubanaa markii aad tiraahid koolo camal u jiidmaa. Collagenkana qofki garanayaba koolada jirka waaye. Marka kaasaan haddana soo gadanay. Alaabo fara badanaa kasoo gadanay, ma duubin, caruurtana way nala socdaan, wax badanay ayagana ay ka rabeen, wayna daalanayeenoo intaasoo gobolaa maaragtay la geeyey, inta la geeyey, inta la geeyey. Alxamdulilah, wayna usoo duceynay. Kadib marketkaanaan soo galnay. Gabadhiini yareed way idin salaameysaa maaragtay, waa la daalan yahay halkaanoo qof walba wuxuu leeyahay hay wixii aan raba le kasii qabsanaa, naga wad maama meeshaan aan ka baxna ciyow. Marka alxamdulilah, Maryamo shaqay lahayd maanta sabtiga ah, nama raacin. Saas waa ciyaalka maaragtay shaqada weekendiga ha loo fasaxo, ha ka faa'iidaystaan waqtiyadan markay maaragtay da'dan ay yihiin. Laazim waa inay ku tashtaan, ay yidhaahiin incomingkeyga meeqa waaye, bishaa meeqa ay soo galayso, bisha ku xigta meeqa ay soo galayso, ay ku xisaabtamaanoo maaragtay ay yidhaahiin. Dad badan oo waxaa jira dhahaya ilmaha shaqa iyo iskuma keeni karaan maaragtay inay wax bartaan, oo aad aan u aqaano waalidiin fara badan oo dhahaya maaragtay ilmaha markay shaqo baran lahaayeen, anaga hadda dib hana loo celiyo. Wadankii markii aan joognay waan shaqaysan jirnay anagoo yar yar oo maaragtay. Gabadhiini yareed waa kuftay, haddaa la iisoo noqonaa, maama gabdhaadi yareed waa kaa kuftay, maama beebidaadi way kaa kuftay, waa kaas, waa kaa kufay maamo, istaaga maamo, waa ficnaani insha Allah. Jugmaa ku gaartay may xanjadaasaan ilmihii oo dhan aan ku daartay, afkaasay ku wada wataan. Anaa saas dadka i yaqaano maaragtay markaan soo koraayin ka warqabo, dariski markay soo wacaan waxay i warsadaan, "Naciimo, xanjadii weli ma cuntaa?" Marka alaabahanaa lasoo qaatay, marka waa lasoo waaweynaan wayaa, waa ujeediin. Ana scrubkaasaan rabaa, baan rabaa, kanaan rabaa. Maxaa gaarigoo wadaa wax laloo ridooyaa, waa dhow markii meesha lacagta la tago lagu arki doonaa. Ilaahay caruurtaana la xifdiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Dadka aan channelka subscribe-ka noo saarin, waxaad ku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan insha Allah. Na dhaqaajiya, waa badan tihiin oo maaragta dadkana daawad walaalayaal aadaa u fara badan tihiin. Waxaad ku codsanaynaa marka qof walbo markaana daawanaysid isku xishow oo channelka subscribe noo saar. Dadkii hore noogu saarayna aada u wada mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalada maaragtay aan soo duubeyno oo channelka Aaramow xilliga samarka oo fasaxa aan nahay aad isdaba joog waaye. Hadda marka xoogaa haddii aan idinka mamaqnaano, idinkana inaa maqnaatiin ma ahane, jooga oo soo aruura oo markaan soo gelina muuqaalka insha Allah biidnillahi alkariim na dhiirigeliya oo dhaha maaragtay ree Aaramow haye Kan kale bil kusoo xijiya. Marka walaalaha i warsanaya, Naciimo, arrinta dhiirigelinta soo geli, arrinta dhiirigelinta soo wad. Walaalayaal, maaragtay, markii aad banaanka kasoo shaqaynaysid, haddana markaa imaatid, winterna ay tahay, waqtigiiba wuu yaryahay. Waxaa isdhahaysaa maalin dhanba ma helaysid miyaa? Haddana ani waa ogtihiin shaqadayda habeenay u badan tahay. Walaalo kale waxay isoo qoreen, Naciimo, habeenka maxaa u shaqaysaa? Abaay, maalintii maa shaqada ku bedelatid? Yacni nin tuur lahaa layiri tabtoo u seexda asaa garanaya. Maadaama carruurteena ay yaryar yihiin, waxaan ku qasbannahay inaan laba waqti oo kala duwan aan shaqeyno waalid markaan nahay. Anigana waqti walbo oo carruurta ay soo koraayeen sidaasaan ahaan jir weligay, oo maaragtay habeenkii aan u badnaa. 4 habeen haddii aan shaqeeyo, 3 habeen waa nasanaa. Haddii aan soo shaqeeyo, maaragtay, 3 habeen iyo hal maalin, marka qaarkeed saasaan shaqeynaa, 38 saacadood iyo 25 minute. Marka waa saas. Waxaan soo gadanay alaabihii, maaragtay, oo sportiska oo markaan jimacsan kadib. Kan waxa waaye recoverygi waaye, after training, waa markii qofka uu jimacsado kadib aan qasanaa protein oo haddana waxa waaye oo maaragtay awood xoogan ku siinayo oo balow tusaa la dhahaa. Yani waxaa laga wadaa baxnaan camal waa, yani murqihii shaqeeyey. Kaabayaashii aan soo gadanay way weyn tahay bacda oo alaabihii badnaaya gadaal ka buux. Tan marka waxaan dhahay anaaba hee kare dhabtaana kusoo qabsaday, inkastoo kaabayaal kaloo fara badan oo soo gadna xataa alaabta kale ee hoos u gashay. Intaana marka hadda aan idin tusoyaa safarka oo sii socdaa. Walaalayaal, ka faa'iideysta intaas meel oo maaragtay aan oo dhibcaha uga surnaa. Waxa waaye collagen waaye awood leh. Kaas vitamin A waaye. Kan kaloo idin tusaaya kii caruurta waaye. Way badan yihiin, maaragtay, inaa idin tutuso safaraan siinaa. Waa sii soconaa. Kanoo kale caruurta iskale oo waxa waaye malayga beerkiisa, omega 3. Marka isu roonaada waa maaragtay channelka adigiis oo waxaan ka yidhahaa, walaalayaalow, isu roonaada. Feeradeydana waa kaasa oo maaragtay mihirto iyada marba nuuc aan soo qaataa. Hadda nuucaan soo qaatay nus liter waaye. Adi 15 maalmood, 13 maalmood meelahaas camal ay iheynaysaa. Kanaan soo gatay oo maaragtay kaabahan qofkii rabo insha Allah wuu isoo warsan karaa, all of them. Yacni waa uga soo jawaabaa haddii aa iisoo geshid WhatsAppko kale, laakiin kulligood waxaa uga hadlay channelkaadiisa how. Kan kama soo hadlina umaleynaa. Maaragtay, kaabahaas waxaan isticmaalaa xilliga oo aan shaqo lahayn oo saddexda maalin oo joogo kale ama afarta maalin oo joogo, maadaama shaqadeeda ay habeen u badan tahay. Habeenada aan joogo jirka wuxuu sii raboonaa marka inaan dhafro. Dhafartaasuu marka uu iga reebaa. Mana aha, maaragtay, wax oo hurdada loogu talagalay inay si gaar ahaaneed hurdo u keento oo kaniin hurdo ma ah. Marka waxa waaye amino acid waaye. Jirka wuxuu siinaya adi tryptophanigii oo awood leh waa. Jirka wuxuu siinaa marka serotonin xoogan, hormoonkii serotoninka aan kasoo hadlayo. Yacni inta ugama soo hadlin inta caafimaad magalbi. Marka insha Allah kaasna waan soo gatay, waa halkaas ageerooya, waa intusooya mujadiin. Aad iyo aad vegan waaye oo dhiru ka samaysan yahay, awooduu leeyahay. 32 yuuro iyo 75 sentiyaa la gadaa, laakiin inaad soo gadatid caafimaadkaada, yacni jirka stresskiisa oo dhan oo dejinaa, hurdo caafimaad laa ku helaysaa, yacni caajiska iyo waxaasoo dhan uu jirka ka qaadaa. Kaasna waa maaragtay kalanmaksa olio, waxaa laga wadaa malayga beerkiisa saliidiisa waaye oo caruurta iska lagu qaado, qaadaa laga siiyaa subaxii. Adi way fara badan yihiin wixii aan u baahnayn oo dhan. Collagenkaas marka dareeraha ah qofkii rabo, walaahi waa idinka faa'iideynaa. Aniga waxna maaragta dadka kama qariyo oo channelka adigiisa hoone waa uga hadlaa, halkaana waa idinka faa'iideynaa wixii aan soo gagadanay. Suuqaanaan soo marnay, Maxamedaa gudaha ku jiro, banaankaan anaga uga hernay. Daalnahe waxaan ahay meeshii Micraajna way huruday, Munawarana waxay tiri ma degaay. Saasaan marka uga haray anigana degisna oo maba rabinba, daalkii aa naga batay oo maaragtay saa u soconay oon u soconay. Maymuun iyo Maxamedaa degay. Intii yaroo aan rarabnaa halkaas kasoo gadanaynay adeeg in maaragtay nagu filan oona beerdarana ahayn keliyaan soo gadanay, oo maaragtay wixii ziyaado ahoo waa lasoo jibiye la yidhaah. Haddii aad tiraahid kanna waa lasoo jibi, waa ka faa'iidaysana, kanna waa lasoo jibi, waa ka faa'iidaysana. Caruurtii xataa hadda way barteen kaas waa lasoo jibiye, laakiin uma baahnin anaga. Kaas waa lasoo jibi. Gabadhiina yareed Maymuun halkaas idinka ciyaarsiinaysaa ujeediin. Marketka labadoodaa degay, wixii aan u baahnaynay kasoo qabteen. Wabilaahi towfiiq, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka insha Allah dhiirigelintii waan wadaynaa. Howlaha badan marka markii aad maaragtay aad soo shaqaysid ood imaatid, maalintii kalaab iyo gobolkii oo dhacaaba arkaysaa. Saas waa waqtiga oo summerka aad muuqaalada ay u badnaanayeen, waayo maalintiyaa dheer.
Fasaxna badanaa waa u badannaho, caruurteena markay fasax soo galaan annagana fasaxaan maaragta soo galnaa. Marka sidaas daraaddeed, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaano yeelo. Aan isku soo duceyno, walaalayaal. Waa kanaa mugdigii aan soo galnay, yacni habeen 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 bar ah aa loo malaynaa, mana aha. Marka alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Insha Allah muuqaalada dhiirigelintana waa soo wadi doonaa. Maaragta waqtiga Ilaahay barakaha noogu yeelo. Wallahi waqtiga markaa ka faa'iidaysanaysid, subxaan Allah, maaragtay adaa ka dhigan kartid 24-kaada saacadood 48 waa ka dhigan kartaa. Meesha dad kale ay ku fikiraayiin waqtigaa nagu yar, meesha dad kale ay ku fikiraayiin bilcagsi waqtiga meelaa kusoo dilaa raadinooya. Bini aadamka waa nuucaas, yacni qof wuxuu ku fikiraa waqtiga meelaa kusoo dilaa raba, qof wuxuu dhahaa waqtigaa igu yar, qof wuxuu dhahaa maaragtay alxamdulilah waqtiga Ilaahayaa baraka igu yeelay, 48 saacadood inuu haysto camalaa loo malaynaa. Intaasoo dhan maxaa keenaa mataqaan oo lagu kala gartaa? Qofka siduu waqtigiisa u manage gareeyo ayay tahay. Alxamdulilah, waa imaanay tuuladeenii, wajeedin barxadeennii. Intaas yaroo maxaa taalaa maaragtay baraf ah. Waxaasaan aragnay markii aan maaragtay aan imaanay. Maxay yihiin? Waa waxaas madoobo halkaas yaal. Waa iswarsanoonaa. Maymuunaa degtay. Waa bahalka dhagaha ay surinaysa iyada oo labada dhinac dhaxanta ay ka gashato, maaragtay labada dhagood sidii maaragtay mikrofoonka oo kaleenta ah. Baabuurkaba haddii lagaa marsiininayo, Maxamed markuu arkay isla markii wuxuu ahaa wuu joojiyey. Marka walaalayaal, aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Wa fii amaanillah. Aan isu soo duceyno. Qof walba meesha jooga Allah ku amaana yeelo. Barafkii aan tusooyaa suu u dhammaaday maalin dhaweedna u jeedteen siduu u buuxay. Haadaa awood min Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.